Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa nuxurka wararka. Waxyaabaha daaban doontaan inana aan idin hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Kenya oo mar kale lagu eedeynayo xasuuq inay ka geysteen Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo hay'ado caalami ah oo ka hadlaya arrimahaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaq guud oo la jeediyey Laftagareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna. Warar ayaa sheegaya in isbeddel uu ku sameynayo golaha wasiirada iyo guux iyo hadalhayn cusub oo markaasi soo cusboonaatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan arrimahaasi. Villa Soomaaliya miyay lacag ku bixinaysaa hadallada been abuurka ah? CBB miyaa dib u soo laabatay? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhawaada, kuu soo biira, sidoo kalena leegareeya, shargareeya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Aynu ku bilowna haddaba. Waxay naga xasuusin intaa warbixintan gudagelin inaad marka hore leegta saarto adigoo la wadaagaya saaxiibadaada oo shargareynaya. Ciidamada Kenya ayaa mar kale xasuuq ka geystay Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday hay'adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dilal ay ciidamada Kenya ka geysteen qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Raaskambooni. Hay'adda ayaa shaacisay in ciidamadu ay beegsadeen dad shacab ah oo reer guuraa ah, islamarkaana u kala kaceen dilal arxan darro ah oo loo geystay dadkaasi rayidka ah ee aanan hubaysnayn. Warbixinta ayaa tilmaamtay in waxa dhaca ay yihiin xasuuq, waxaana intaasi ku daraysaa in dadka la dilay oo saddex qof ah la isugu geeyey hal goob, kadibna loo dilay si arxan darro ah. Isbahaysiga difaacayaasha xuquuqul insaanka Soomaaliyeed ee CSHRDS loo soo gaabiyo waxay cambaareynaysaa xasuuqan waxxashnimada ah iyo naxariis darrada ah ee ay ciidamada Kenya u geysteen dadka rayidka ah ee aan dagaalka ku jirin, ayaa lagu yiri warbixinta hay'adda. Hay'adda Isbahaysiga Difaacayaasha Xuquuqul Insaanka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dalbatay in dhacdadan lagu sameeyo baaritaan caalami ah si loola xisaabtamo ciidamada geystay falkaasi, bannaankana loo keeno si magdhow ama raaligelin ay u bixiyaan. Waxaan ku baaqaynaa in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dembigaasi foosha xun iyo isla xisaabtan, ayay sii raaciyeen warbixintu. Ugu dambeyn, hay'adda ayaa ugu baaqday AMISOM inay deg deg u qaaddo tallaabo ka dhan ah ciidamada Kenya oo horey loogu eedeeyey dhibaatooyin ka dhacay gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa AMISOM inay si deg deg ah u qaaddo tallaabo ay kaga ilaalinayso rayidka weerarada joogtada ah ee dhimashada leh ee ay geystaan KDF, ayaa mar kale lagu yidhi bayaankii ka soo baxay hay'adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Markana Laftagareen isbeddel ayuu ku sameynayaa golaha wasiirada. Guux xooggan ayaa jira, waxaana markaasi siyaabo kala duwan laisu weydiinayaa isbeddelkaasi, isku shaandhayntaasi uu sameyn doono Cabdilcasiis Laftagareen. Yay markaasi noqon doontaa xubnaha uu xusho, iyadoo la ogsoon yahay in inta badan xubnihiisii ku dhowdhowaa uu markaasi ka dhigay xildhibaano. Wararka aanu sida hoose u helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Laftagareen uu isbeddel ku sameynayo xukuumaddiisa. Akhbaaraadkan helena ayaa ku waramaya in golaha wasiirada qaar xilka laga qaadayo, isla markaana wasiiro cusub la magacaabi doono. Laftagareen ayaa wasiirada uu soo dhisayo waxaa ku jira xubno mucaaridsanaa inta uu xilka hayay, isagoo markan ku sharfi doona xilka wasiir. Wararka kale ayaa sheegaya in wasiiradii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsanaa ee xildhibaanimada golaha shacabka ku biiray ay kuraastooda darteed booska xubno kale loo magacaabi doono. Wasiirka amniga Isxaaq Cali Subak, Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo wasiirada Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa booskooda lasoo magacaabi doonaa maadaama ay federaal ka aadeen. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo dhiso golihiisa wasiirada cusub, iyadoo isha lagu hayo shakhsiyaadka kusoo bixi doona. Waqtiga hogaaminta u dhiman Laftagareen ayaa aada u kooban, sida ay tahay waxa uu saameeyey isballaarin siyaasadeed oo xoog leh Oo markaasi maamulkaasi ah. Si kastaba xaaladda noqotoba, siyaasigan ayaa lagu eedeeyaa in markaasi uu aada ugu talaalax tagay doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyo in xitaa sodogiisa iyo kuwo la dhashay uu markaasi soo saaray. Villa Soomaaliya ayaa lacag ku bixinaysa hadallada been abuurka ah ee markaasi warbaahinta la mariyo, gaar ahaan social mediaha ama Facebooka, Twitterka iyo waxyaabaha la halmaala. Qaar ka mid ah shakhsiyaadka barabagandada u faafiya Farmaajo oo uu ugu horeeyo ninka gobolka Banaadir u qaabilsan qaybta amniga iyo siyaasadda ee Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ugu faafiyey war sheegaya in Ra'iisul Wasaare Roble isku sharaxayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa faafinta warkan ku bixinaysa sida la sheegayo lacag xooggan, ujeedkuna waa in la afduubo hadalhaynta ka dhalatay khaarijinta Allah u naxariistee Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo loo markaasi la sheegayo in loo dilay sidii loo dabooli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta kooxda Farmaajo iyo Fahad hogaaminayaan, inkastoo aanu xaqiijin karaynin dhammaan dhacdooyinkaasi annagu. Kooxda waqtigu ka dhammaaday ayaa caan ku ah in ay markaasi beddelaan muujadda hadalhaynta ee iyaga ka dhanka ah. Xilliyada qaar waxa ay maleegaan falal amni darro oo reeba saameyn xooggan si bulshadu u hilmaamaan dhacdada iyaga lagu tuhmayo, markaanse waxa ay diiradda saarayaan in meesha ka saaraan dareenka dilka Allah u naxariistee Xildhibaanad Aamina. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu horey u caddeeyey inuusan ka mid ahayn baratamayaasha sanadkan u taagan tartanka madaxweynaha, hase yeeshee haddii uu go'aansado inuu beddelo mowqifkiisii hore, waxaa xaqiiq ah inuusan isbuucan iyo kan xigaba ku dhawaaqeynin musharaxnimadiisa laba sabab aawadooda. Kow, Ra'iisul Wasaare Roble waa garhayaha doorashooyinka iyo hoggaanka amniga dalka. Haddii uu sharaxayo, waxa uu marka hore dhammaysto doorashooyinka baarlamaanka, isla markaana isbeddel rasmi ah ku sameeyo hoggaanka laamaha amniga oo hadda gacanta ugu jira Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo markaasi iyagu ka mid ah xubnaha sida weyn u doonaya sanadkan inay soo laabtaan. Labo, Ra'iisul Wasaare Roble haddii uu sharaxayo kuma soo aadinayo xilli uu weli qoyan yahay dhiigga Xildhibaan Aamina iyo shacabkii Beledweyne oo loo beegsaday kiisu isagu galkiisa hayo, mana u suurowdo inuu waaqici ama waaqiga murugada ee hadda jira damaashaad u beddelo. Maxamed Xuseen Roble waxaa si weyn loo ammaanay doorkiisa siyaasadeed ugu yaraan 6 bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna kasbaday taageero xooggan oo gudaha iyo dibadda ah. Taas ayaana macquul ka dhigaysa inuu beddelo mowqifkiisii hore una markaas istaago qabashada xilka ugu sarreeya dalka. Waxaa midaasi usii dheer, Roble wuxuu saameyn xooggan ku lahaa doorashooyinka, wuxuuna inta badan soo xulay xildhibaanada reer waqooyi iyo Banaadiriga, halka uu galaangal badan ku lahaa qaar ka mid ah doorashooyinkii dhacay maamulada. Cali Cabdi Wardheere ayaa dhowr boosti ku sheegay musharaxnimada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo qoraalkiisii ugu horreeyey uu markaasi ku sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu markan ogaaday fursad ugu bannaan inuu markaasi qaato madaxweynenimada, maadaama ninka doorashada hagaya ama wadaya isaga uu yahay sida uu sheegay. Waxa uu markaasi sidoo kale ka hadlay in dartiisa loo takanoobi karayo oo markaasi lala shaqeyn karayo, sida markaasi uu sheegay, iyadoo u muuqanaysay in dhankaasna uu soo aadi karayo si kasta oo ay xaaladdu noqotoba. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyay barnaamij wareedkan ayaa ku guda jirnaaye. Daawadayaal saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir adigoo leegaraynaya, shirgaraynayana, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aanu idin helno. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idiin soo wadnaa warar iyo warbixino iyo dhacdooyin dhowr ah oo aanu uga hadli doonno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan, kuwaasoo aanu idinkugu bidhaamin doonno. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow wararkeennii ugu waaweynaa iyo kuwa markaasi taagan Soomaaliya iyo caalamka oo aanu idiin bidhaamin doonno oo aanu idiin eegi doonno si kasta oo ay xaaladdu noqotoba. Dhacdooyinkaasi ayaan dul istaagi doonaa anagoo faallooyin iyo warbixino ka eegi doona.
Halkan waa nuxurkeenna baadiina saaxiibayaal.